Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay
Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Abba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hoyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Naagta kale Fatuush ay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus, guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush.
Dayax Dalnuurshe oo kusoo dhaga hadlay Faatuush iyo Tamiim.
Naagtu qaylo badana miyaana lagu soo falay? Naagtu qaylo badana ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaadoo naxdin oo dajabiyaa ka fadhiisan weynayey miyaana lagu soo falay? Qoftan waalan yaa qaba? Talow mee ninkeedii?
Talow mee ninkeedii oo hoos kusoo qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalida dadku yirahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin, iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad diro. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaado aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya mase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba ahayad qaadanaya, weliba xitaa qololay iyaga leeyihiin aysan ahayn, nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo, gabdhahuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday iyo meeluu kasoo askuunmay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin inay gabdho saa uga dhiiradaan inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo? Carada noocaas oo kale maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba, yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo ana codadka aniga social media keena Dayax eh, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya macnaheeda, ma fahamta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen where is my voice, where is the answers? Halkay galeen? Sababta fiiri, waayo waxaani wax laga shaqeeyay oo raali lesaga ah kamaba aysan xumaaninba, sababta gabadhan caadi bay u ogeed ayada codadka dhiibta mataqaana in lasoo qarxiyana ayada raalli ka eed. Macnaheed haddii aniga aan soo qarxiyo, dee aniga hadda waa keeni karaa haddii loo baahdo codadkayga, sababto eh markay hadalka, sababta markaas heshiis baan ahayn, hadalka markay isoo dhahdo isla jawaabaan siinaya, ma fahamtid?
Oon lahaa, "Abaay, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas," aan lahaa baa jiray. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhiga, waay ay iiga aarsan weyso? Waay ay iila dagaalami weyso? Waay codadkaygu soo bandhigi weyso? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararaya? Meeshaasna waxaa ku dhex duugan, yacni mataqaana, su-aalo in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanho, anagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaasoo anaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. Waxaan kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta ani weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, alshukur lah rabbil caalamiin, waan shaqaystaa. Oo ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbiro aan TikTok kama rabo, ma fahamtay? Oo maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaahay nin marka mataqaanaa Ilaahay inuu saxar u diida ah, ma fahantay? Allah wato, wehel uma baahno baan ahay, ma fahantay? Maxaa idin soo haray? Raggiinan ama fanaaniin ha ahaadaano ama TikTokers ha ahaadaan ama raggiinan magaca iyo caanimada sheegtaan, waxaa idin sheegahayaa mataqaanaa Dayax magaca caanimo reer Xamar isagaa ku hogaamiyo. 2014-ka af 2014 maalintaan aniga caan noqonayay, qaarkiina dugsi baa dhiganaysiin, qaarkiina mowlac baa joogteen, qaarkiina mataqaanaa kaadidaa laydinka dhaqay, ma fahantay? Marka you have to be polite, you have to be polite, all of you guys. Waxaani mataqaanaa wareer iyo dhibaato iyo mataqaanaa waxay idinku hayaan waxaa, laakiin aniga sumcadil iyo aflagaadi iyo waxaasoo dhan 2014 igu soo bilaabatay. Waxaan aabihin baan ku ama fahantay? Ani waxba igama dhibaan. Soomaali Maxamedna waa ogtaho, mataqaanaa waxaa la yidhi cadceedu sacaba ma qariyaan, si toose wax walba ugu jeedaa. Maxaa kuusoo haray? Raggiina inta isku tagtagay ee mataqaanaa communityga camal noqda ee Dayax downka ku jirana, waxaa idin sheegaa mataqaanaa anigeed waxaan TikTok la yiraahdayo, waxaan magacaan la yirahdo mataqaana, waxaanu businessaan ka sameeyaa, ma fahantay? Alxamdulillah, quality iyo mataqaanaa iyo sidee lacag ku sameeyaa lagu kala hormaray adduunka maanta, taasoo u gudbay. Idinkuna adduunkiina maanta waxaa soo maraysaan wuxuu Dayax 2015-ka soo tufo oo cay la yiraahdo mataqaanaa Dayax saan waa Dayax down, Dayax saan waa Dayax. Waxaas wax macno badan mataqaanaa idiima soo kordhinayso, ma fahantay? Marka inaad xishootaan oo mataqaanaa oo aad isdejisaan wax ka wanaagsan oo aan idin sheegi lahaa aniga mataqaanaa ma jirto, ma fahantay? Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Wax cadowtinimo iyo hebelow iyo adduunka waxaa layska financially baa adduunka lagu tartamaa, ma fahantay? Lacag, money baa lagu tartamaa, ma fahantay? I have to make money, ma fahantay? Waxaan wareerkan iyo dhibaatadan aa ku jirtaan berrito mataqaanaa idinkaa shaxaad ku raadi doona, promise, ma fahantay? Kheyr baan idin rajeynayaa xaalkan.
Dayax Dalnuurshe oo kusoo dhaga hadlay Faatuush iyo Tamiim.
Naagtu qaylo badana miyaana lagu soo falay? Naagtu qaylo badana ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaadoo naxdin oo dajabiyaa ka fadhiisan weynayey miyaana lagu soo falay? Qoftan waalan yaa qaba? Talow mee ninkeedii?
Talow mee ninkeedii oo hoos kusoo qoray. Commentigii dhanaa loogu daatay ninkii Dayaxa. Wuxuu taagan yahayba ninka haba iska qelqeelshee, naagtaa muxuu ceshan laayahay? Adkaatay oo fogaatay. Commenti ninkii Tamiim ahaa waxbuu ma reeban. Waxa commenti ay ka qoreen oo dhan halkaan ayuu soo saaraa, meeshaan ka akhrista.
Naagtu qaylo badana miyaana lagu soo falay? Naagtu qaylo badana ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaadoo naxdin oo dajabiyaa ka fadhiisan weynayey miyaana lagu soo falay? Qoftan waalan yaa qaba? Talow mee ninkeedii?
Dayax Wuxuu taagan yahay si kasta oo ani ay naag igu soo dhigto ma laga yaabo inaan ka aamuso. Waa idhigi kartii le camal ninkaan dumar oo shaneeya iyo dumar muxuu ugu jawaabaa, waa dhihi kartii le uu taagan yahay, waa soo jawaaba camal waa taagan yahay ninkaan. Repost dalaq horta Luusiin qoftii ayuu repost ka dhijiyey meel walba. Cod waa laga keenay, seef garees iyadoo dhihis waa laga keenay, Dayaxoo kaliya ku wata iyadoo dhihis waa laga keenay. Wixii dhan repost iskugu daray, repost, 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 repost. Dayax ilaa kaa reebi kara haddaa isku dirtid oo mar as dagaashaan wixii cod u hayn wuu keenaa, ilaa kaa reebi karana Dayax snudiisi.
Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Abba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hoyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusina. Naagta kale Fatuush ay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus, guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush. I know, runta waa qaraar tahay.
Labada gus, guska iyo labada xinood iska goy. Labada gus maxay tahay? Malabay baa, acuudu billah. Labada xinood iyo guska iska goy, iska goy. Ninka qaba Fatuush, wallaahi iyo billahi iyo tallahi, naag aan qaba inaysan nin cayn karin. Inta media soo gasho, magaca Ilaahay, bidaarta Allah iga bixiyo oo ay tima iga soo baxaan, naag aan qaba inta media timaadaa, wallahi baysan nin cayn karin oo aysan naag xataa cayn karin. Guska iyo labada xinood iska jar adigana. Saddexdooda waa karbaashayaa. Luusiinada iyo Fatuush iyo Dayax waxba isma dhaamaan. Saddexdooda waa xaar, waa masqulo, waa masqulo. Asagana gabadha codkeedu soo qarxiyey, marna goodgeesu soo qarxiyey, waa xaar Dayaxa. Labadaana waa laba musqul. Ninka qaba waa dayuus taa nin taa tan kale Luusiinana wax ma dhaanto, waa musqulad.